Bismillaahi araxmaan araxiim. War weyn ayaa dhacay, wax weyn baa soo socda, isbeddel siyaasadeed baa soo socda. Waxa weeye, inkastoo kooxa adag ay soo baxayaan, horta loolankii doorashada madaxweynenimo Soomaaliya sida hore waa ka adagyihi. Markaan waa laysu burutumanaya. Dowladda Maraykanka waxaa leeyahay ninka sirdoonka Kenya haystay, Nuurdiin Xaaji la yidhaahdo, ayay warqad u geysay. Waa koow, meel ku qoro warqaddaas, wixii ku qoraana anaa sheegay qayb haddan barnaamijka. Waayahay, waxa kale leeyahay maanta rag siyaasiyiinoo waaweyn oo xisbiyo kale hogaaminaya isu tegey. Dabeeta ninaan ku kalsoonah oo liyaa Saacid Shirdoon, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayay u doorteen guddoomiyaha xisbigooda. Xafladdan waxaa li Xamar baa lagu qabanayaa. Waxaa maanta mataqaanaa laisku shaandheeyey xisbiyadii. Guddoomiye Cabdi Faarax Shirdoon, guddoomiye xisbiga Nagaad kow, mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed oo khatar ah waaye, khatar waaye ah. Cabdikariim marka laga hadlayo siyaasadda, campaigniste oo balaayo ah waa campaignka marka la yidhahdo. Sida kale u qaabdaranyaa mooye, campaign waa khatar cadiima waay. Cabdikariim Xuseen Guuleed, guddoomiye xisbiga Sahan. Ninka la yidhaahdo mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha Midnimo. Ninka la yidhaahdo, Ilaahay kuma samadidee, mudane Cabdi Aadan Hoosow, guddoomiyaha xisbiga Horumarka Qaran. Ninka la yidhaahdo mudane Doctor Guuleed Saalax Barre, guddoomiyaha golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda. Ninka la yidhaahdo mudane Ducaale Aadan Maxamed, guddoomiyihii madasha Horusocod Qaran, wada qaran qaran. Ninka la yidhaahdo mudane Faarax Cali Shire, guddoomiyaha xisbiga Israac. Ninka la yidhaahdo, Ilaahay kuma samadidee, mudane Taabit Cabdi Maxamed, hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka. Taabit Cabdi Maxamed, hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka. Ninkaas khatar waa, mufakir waa ninkaas. Ogow, Taabit ma aha qof caadi maaha. Taabit capacity uusa helin weli uu ku shaqeyn maahan. Taabit aniga ma xilin malihin, laakiin waa nin khatara waa ninkaas markaan fiiriyo so u shaqaynayo. Mudane yaan soo wadaa, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, guddoomiyaha golaha Ayatiin. Ninkaas lacag waa hayaa umalayna. Ninka hadduu xisbi ku jiro, meesha lacag way taallaa. Wuxoo dhan aawa Abuukar Islaw, mudane Doctor Maxamed Abuukar Islaw Ducaale, aawa guddoomiyihii ururka Heybad Qaran? Waxaa u malaynayaa niyo ama xisbi amay ku heshiiyeen, boqor saxaafad soo saareen xisbiga Heybad Qaran in lagu midoobo ama balanta ahaydba oo guddoomiye looga dhiga Saacid Sirdoon, loo wada tanaasulo, waxaanoo dhan ba u tanaasuleen. Meeshaas madaxweynenimada khataray ku suganta. Marka horta ragga isu imaanaya waa ii muuqmuuqdaan maanta. Marka doorasho soo socota, hor doorasho ma dhacaysa iyo waktigaa la kororsanaya iyo dagaala dhacaya iyo markaan soo qiimeeye, waxaas waxba kama jiraan. Meeshaan niman beel caalam leedaa fadhiya, Xasanay gaadayaan inta waktiga ka dhacayo odaga madaxweyne. Marka meeshaan Ugandes iyo balaayo iyo Burundies iyo ciidamo shisheeye iyo yaa joogo iyo nabad ilaalin wax laadiyo beel caalam iyo Xalane iyo waddamo dirisoo faragelin iyo meeshaan xaalkeeda okay maaha. Waxbaa la isku wadwadaa, waa kala dano. Laakiin ragga maanta midoobe, haddaan run sheega, ragga maanta midoobe waa halis. Aniga haddaan siyaasadda wax ka aqaano oo muddo kusoo dhex jiray, ragga maanta isu yimid waxaa la rabaa keliya haddii raggan tiimkan hadday keenaan tiimka aqoon-yahanada loo yaqaano ee Cabdiraxmaan Caynti iyo hadday keenaan, waa khatar. Hadday nimankaas soo helaan intellectuals kula baxay, haddii la soo hela inta lagu soo daro, xaaladdan faray ka baxe. Waa Daahir Cali soo dhahaya doorasho adag baa soo socotay, hala diyaargaroobo. Ha, doorasho adag yaa soo socotay, hala diyaargaroobo. Waxaad maqli doontaan war weyn. Ani laakiin kaas ma jecli, Ilaah baa runtii ku jecel kaas Fahad Yaasiinkaas ma jecli. Intaan kale raggaan kale soo akhri, Fahad Yaasiinkaas markaa magaciisa maqlo, gabadhii Ikraan Tahliil iyo waxbaan soo xasuusanayaa, dadkii meesha lagu dilay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkiisii iyo dulmiyadii iyo dunuubtii uu geystay iyo waxbaan soo xasuusanayaa markaan maqlo Fahad Yaasiinkaas. Nin si aaminsan waa lacagta inay wax tahay oo si nacasnima dadku u dhaqmo, laakiin raggan kale oo dhan waa leaders.
Waxaa idiin sheegaya ninka ilaa Saacad Shirdoon waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Saacad Shirdoon ninka la yidhaahdo Hawiiga maaha, Daarood maaha, Dir maaha, Digil Mirifle maaha, wallahi waa hogaamiye qaran. Saciim hadduu jiro nin wanaagsan oo saciima waa Saacad Shirdoon. Hadduu igu soo laabto warkaas beri ka maalin oo madaxtooyada markuu qofka tago madaxweyne noqdo, hadduu rabo waa shaay oo waasho, anaa lay qabsana. Allahu walaal hogaamiye wadani daacad ah, dulmi lahayn, xoole haysta wey. Ha biqlayso, waa Daahir Cali soo dhahayo isbeddel xooggan baa dhacay. Ha biqlayso,